Aniga intaan ogahay, dowladda Soomaaliya waa ogeyd ictiraafkaas inuu soo socdo, waana ka warqabtay. Weliba waa loo soo sheegay, weliba dowlado kaloo lagala hadlay baa usoo sheegay. Hebel baa ogaayey, hebel baa ogaa, hadda ma oranayo, laakiin madaxda qaranku way ogaayeen. Maxay uga hortegi waayeen? Horta su-aasha cidda la rabo inay ka jawaabaan waayo. Laakiin ma u malaynaysaa ninka kiiska Kismaayo ee Jubbaland manage gareyn waaye, maamuli waaye, inuu Israa'iil maamuli karo? Ma u malaynaysaa ninka 4 bilood u dhiman tahay hagaajin waaye habkii dowladnimada Soomaalida ay kusii socon lahayd inuu hagaajin karo? WhatsApp callka ka hor inuu garan karo, war intaan teleefon ku dhicin dadkaaga sii nidaamso oo waxaaga sii nidaamso? Su-aashay taa in la isweydiiye waxaa waaye: way dhacday, kabacdi maxaa la qabtay? Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne, namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacityga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qofka bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhawd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Doodda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganaa. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, "Magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa." "Ani shalay amnigi ma ahayn," uu dhahay, "galabtii amnigeeday bilowday, adigay amni ku ahayd." Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo.
In amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilanta. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay, laakiin waxay odhan jireen amni ma ahan, balaayaa jirto. Marka horta qoladii ugu qaylo dheereed baa naga xarootay oo ayagana meeshii ku xaroodeen. Laakiin annaga akhlaaqdoodii ma yeelanayno, sidoodii uma dhaqmayno. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaalada shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoolo aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baallaha halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambaynayaa, midka kusii xiguu ka dambaynayaa. Carabta waxay tidhaahdaa: "Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aad noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantihin.